Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo malaaga iyo samadoone iyo walgorodka reer Luwaay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii eedaan ka faraxsanaa. Marka hore wali ig mahadnagay wasiirka amniga oo munaasabadda tanqe niinsuubi anina sigaare ayinka marta qaadi. Lama qodob safaylelan ku hadalay arrinta difaaca ka saabsan. Difaaca dhulka kan wala la difaaco wali waa shaksi may difaaco isiinba sheegteen. Wala la difaaco waa qadiyo umadeed, masiir umadeed yala difaacay, owlaadatiidaa difaaco hayta. Diinta islaamkana wali qabtee lankii owlaadiis iyo dhulka kiijay difaaco waay intiisu reer janaatan hayn. Dhulkun dhibaatooyin fara badan horan mari, umatun hora lan qaxi, umatun hora lan halaagi, ilaa hadda dhibaatooyinka dhii dib u heshiisiin oo rasmi ah may ku galna wali lakuku gudubay, laakiin shirkii oo Imbagathi laska kooy wali taawiyey 2007-dii oo Soomaali ka heliidii, maadaama dowlad dhaxa oo walkastiyeeda amarka biyaasa dhibaatada JCT dalki inuusan gudub wala eraw federaal oo markaas kadibna dowlad goboleed kasta STLS xukunta. Wala haddana ku daba kooy wali waa walaagay xilligaas laha ka heli oo dastuurka ka qoranayay federaalka oo 2012-dii dastuurka dowlad goboleedee ka qoran haaniya laha ku dabagalay. Dowlad goboleede ama dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali xaqan lata sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qoraw iyo dastuurka dowlad goboleedka qoraw maamul jee gudayee isku leh. Dowladnimada markii oo federaalka ku hadalaw dastuurka lama heero, heerna waa xukuumaddaas federaalka iyo xukuumado dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda wali saarantaa Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeeda saaranta oo ankoorayey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ankoorayey. Sabab ma jaro korta la dareerteen 4 sani hadda la marahoyo dowlad goboleedkun iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsaday, wali diyaarsaday sharci doorasho oo aan waafaqsanayna walaagii ummadda Soomaaliya ka liidi. Wali diyaarsaday oo walku bedelay dastuurkii oo ummadun wada lahayti iyo bedelidi. Intaas wala is bedeladaayo wali waa wal sharciga ban ogolayn inuusu suubi oo ah degmada Qansaxdheere inuusu doorasho goboda, Diinsoor goboda, Baydhabo goboda. Dowlado hoosa wali hooseedayaana dowlad goboleedyada lanka fadaaw hadda wal sharciga ban qabno oo fadaaw degmooyinkii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw baarlamankii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw madaxweynihii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, oo wana sheegadaw inuusa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ay meelas wali ku dareema kortaana xadgudub weyn oo dastuurka la xadgudubi iyo qawaaniinta dowladda laka xadgudubi. Walaahiga markuu maeta dastuurkan isin aragaasana Soomaalida keeliidii haddii khilaaf dhii wali ka qorana mabaadida federaalka wali qoraase walaay khilaafa dhii in dib u heshiisin laka xalli, laakiin ma qoraas in ciidan intii la hawadada dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo. Dastuurka ma ka qoran, arrin dastuuriya ma ah. Horta madaxweynaha wali lanaa madaxweyne umantatan oo deegaankan ka nool dhibaatooyin fara badan ah horhan wajaheen ilaa haddana dib u heshiisiin oyo ka qanacaanna may ku galna walayo ka qanacayn wali hayte ismaamula letiin hay'adoogin isin iskule walaay fadaasahan suubsadaa isan hayte haani haddii ha ku dabagalli Oo aad hadda fadaas in degmooyinkii Koonfur Galbeed aada qobata, oo aada fadaas baarlamaankii inaad doorashan qobata, oo aada fadaas madaxweynihii inaad doorashan qobata, taas ummatun waliya raalle ka eetamale mana ogolaadas wal Soomaali dhan lanka suubin. Dulmaga jar wali ka kasaasana dad meel badanaa doorasho lagu qobda kor, dowlad goboleedyo kaliya jara oo madaxweynaha ha ku bilaabo kor, sababto oo ciidan intii lahawadadi oo meel walba ciidan lanjeey oo Koonfur Galbeed lahanka dareera wali dareemasaanaa Koonfur Galbeed in ku duwanta dadka kale. Laakiin ana wali gabe difaaca Koonfur Galbeed dadka inta fadhiya anka horeeya iyo difaaca unamadan wali noofaday wal oo dastuurkan qabna, qawaaniintii dalkan qabna, ummado kale anin la qabna oo ay meel hadda dhibaato ku jarto Xasan intuusi kaduuli doorasho gobodee lahay injarna wala hadda buurad ha fadheedii la leeyey, ciidana laha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyo doorasho shileediya ma ee wala la weydiiyo dhula la weydiiyo, sida wasiirka amniga marka hore ku sheegay. Way isku difaacay haa imay hoob haa ertan dhegeysle isku difaacanana kanaga isku difaacanana waay wali diyaarinaya sidii geemaryadii bus cadowgan difaaca jari oo hormuudna ku haay xadgudub kasta oo dhulkuna kusuubiya isku difaac. Weerar ma ihini, difaac waay. Wali difaacana qadiyada ummadatiidana, wali difaacana dhulka kiikana, wali difaacana owlaadana, wali difaacana qaraabadaanoo difaacana, wali difaacana dowladnimadana, nidaamkana iyo jiritaanka ummadatana difaacana iska ranay. Eedyada umahadsantiin. Qodobka ani ka gebagabeeye waliba wali ka gebagabeeyey dadka wali fariingandaray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaal, wali siin lanaa wala isinka ka duulooyitaan wali waa owlaaditiin waaye, wala isinka ka duulooyitaan dhulkikiin waaye, walaha isinka ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lama dhelangeysiiyo. Way la dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haay oo hor dareeray. Walinay muuqatay haddana calaamadii tii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayee hasnagaas. Haddii shalay adlikiituhumaay lanka oonaytay ha orkay umatun in la baabi'i adlikiituhumaay shalay, walaalo wali lana geeka ilikiituhunay shalay. Haddii aad ahayti lankii umatun difaacay shalay, haddii aad ahayti lankii umatun difaacay oo heeryada gumaysi saaran hansurumi oo difaac ahayti, geeka dhinig kale insurintoy umatatii waqtigii aad hor aad difaacaas ilayo haddana difaaca keen ku baahanta. Shalay haddii aad difaacdi, geeka hadda gumaysi halan horkatoy. Wali leenaa marka dadkaas meelo ka jara xilka wali u ahaa Ilaahay sheegay maalin dhaweydna ana kana nagaay nabageen salawaatullaahi calayhi wasalaam wali haka degday: waqul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, qul illaahuma maalika almulk. Nabaga wali la erahe nabiga wali eraase mulka kullijay Ilaahay galantiisa ka jara, tu'ti lmulka man tashaa, lankeeda fadaasona mulkaga siyaas lagna hoog maka qaadada koro mulkaga Ilaahay abiye. Maalin dhaweyd wali hadlay afhayeenka xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali edaayay oo anka baaqay Ugaas Xasan in dhammaan dadka oonaytay fadaw in siyaasadda Koonfur Galbeed ku qeyb qaadada anfuranta iritatan anfuranta iritun anfuranta dadka murashaxiinta ah, dadka oonaytoy rooga meelo sida afhayeenka bu sheegay hoolasay inta ku dareeras dowladda Koonfur Galbeed wali gobsadaasee doorashadii wali gobsado doontee doorashadii baarlamaanka, wali gobsado doontee madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobsado doontana xaqna lata dastuuriyanna banaanta qaanu ahaana banaanta. Marka wali siin rajay dhammaantiin guula siin rajeeye arrintaasa ku wada qeyb qaadadaana sababtaan aan ku hoyna dee wasiirka amniga sheegay iyo akhyaarti kale oon ku hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.